Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan idin kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalo culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bees Hareeri oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba xubnihii ugu badna oo ka tirsan kooxda Shabaab oo dowladda Soomaaliya sheegtay in halkaasi lagu dilay, magacyada saraakiisha dagaalkan waxyeelada ay kasoo gaartana halkan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya howlgallo aad u xoogan oo ka socda guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada dagaalka ku jira xilligan hogaaminaya iyo awoodda dowladda ciidamadeeda markaana isugu geenayaan qaabka Shabaab guud ahaanba gobolkaasi looga sifayn lahaa. Cabsi xoogan oo taaganna waana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo baxa dowladda Maraykanka lana xiriiray digniino ay ka bixiyeen qaraxyo ay sheegeen inay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobo muhiima. Haddaba madaxweynuhu qaabka arrintan uu kaga jawaabay iyo tillaabada uu sheegay xilligan Maraykanku dhankaas inay u qaadeen ujeedada ay ka lahaayeenna waana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaraan nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddiaynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay banaanka keentay shaacisana khasaaraha xubnaha ka tirsan Shabaab ka soo gaaray dagaalada ka soo dhacda deegaanka lagu magacaabo Booshareeri oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan ee deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay dagaalada kala duwan kusoo qaadayay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaal culus een Shabaab kula galay deegaanka lagu magacaabo Booshareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi oo ah magaalada laga qabsaday kal hore Shabaab, balse muddooyinka ugu dambeeya ka fashilmeen dhowr weerar ay doonayaan magaaladan in mar kale ay dib ugu qabsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war xasaasiya ka soo saartay dagaalka halkaasi ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Booshareere, iyadoo sheegtay in halkaasi ay jab xoogana ku gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Shabaabka ee deegaanadaasi muddooyinka ugu dambeeya howlgallada kala duwan kusoo qaadayay. Weerarkanna waxaa markaasi soo qaaday kooxda Shabaab ka dhacay deegaanka Booshareere, iyagoo la damacsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka in saldhigyadooda ay kusoo weeraraan, balse si lama filaana ayay jab aad u xoogan ugala kulmeen kadib markii ciidanka dowladda ay jilibka u dhigeen dagaalo qararna ay la galeen kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha ciidanka deegaanka ayaa guul weyna ka gaaray dagaalka ka dhaca deegaanka Booshareere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaana waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii heleen xogta eena kooxda soo weeraraysa deegaanka, islamarkaana laga dilay ugu yaraan 20 maleeshiyada iyo horjoogayaal sarsare oo deegaanka dagaalka weerarka lagu soo qaaday kooxahana ku hogaaminayay. Khasaaraha aadka u xoogan ee Shabaabka kasoo gaaray dagaalkan ayaana ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana isku dagooda dhowr weerar oo deegaanada ay doonayaan inay ka fuliyaan u noqday mid fashilmay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si feeljigan kaga hortagay weerar ay maleeshiyaadka Shabaab ku soo qaadeen inay deegaanka saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen ayaa dharbaaxo adag ana lagu dhiftay, waxaana halkaasi ana lagu ciribtiray laguna dilay ku dhowaad 20 dhagarqabe oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Shabaab, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya loogana hadlaya dagaalada ka dhacay Booshareere. Xogo aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkan, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Shabaab ayaana waxaa markaasi suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dagaalada ay aada u xooganayeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana dagaalo qarar ay la galeen. Sidoo kale waxaa dagaalka ku dhintay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka iyona deegaankan ayaa sidoo kale kaalin ana ka qaatay dagaalada halkaasi ka dhacay, waxaana muuqata howlgalkan inuu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa, xilligana u gaaray halkii ugu sarreysay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay dagaalkii maanta ee khawaarijta ay ka furteen ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid dagaal, saanad ciidan oo aada u tiro badan iyo sidoo kale shabakado hor leh oo kooxdani ka tirsanaa. Howlgalkan guusha leh ayaa qeyba ka qaadanaya dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoreynayso dhulka Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga go-an tahay ciribtirka Shabaab, markaasi Adkeynta nabadgelyada iyo horumarka in deegaanadaasi laga sameynayo, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda loogana hadlaya howlgalladaasi. Xildhibaanada beelaha Abgaal ayaa ku biiray in dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacado markaasi ka qayb qaadanayay abaabul xoog leh deegaanadaasi laga dareemayo, kaasi oo kooxdan lagula dagaalamayo. Inkastoo Shabaab ay qabsatay dhul ballaaran, welina ay wado weeraro toosa. Maalmahan waxaa socday qorshe dowladda ay ku doonaysa inay ku qaado tillaabooyin kale oo lagu jabinaya Shabaabka si deegaanadaasi gacantooda looga faramaroojiyo, maadaama howlgalladan bartilmaameedka maalmihii lasoo dhaafay si isdabajoog ay u socdeen, dowladduna ay qaaday tillaabooyin arrintan ay kaga jawaabayso. Dagaalkan ka dhacay Boos Hareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo degmo hoos tagta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliska ciidanka militariga Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa uu ku amray in howlgalkii militari ugu cuslaa laga fuliyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab looga saarayo muddo 15 beri gudahooda, kadib markii madaxweynuhu si weyn uu kaga carooday weerarada arbushaada Shabaab ay kusoo qaadeen Balcad iyo deegaanada kale isla gobolkaasi ku yaala. Quus iyo rajaxumo weyna dadka deegaanka ay ka muujiyeen dagaalada rogaal celiska ee kooxdu mar kale ay ku bartilmaameysanaysa deegaanadan. Intaasi waxaa sii dheer duqeymaha culus ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay ka fulinayaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolkaasi kooxaha hubaysan, waxaana ka dhashay khasaarooyin aad u baaxad weyn, iyadoo tiro askara lagu dilay, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacmay oo ka tirsan Shabaab. Waxaana Maraykanku ay sheegeen duqeymahooda weli inay sii wadi doonaan, meelo kala duwan oo horlena lagu bartilmaameysan doono howlgallada xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ayaa si adag kaga jawaabay digniinta amni ee ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay amni ahaan marayso meel fiican, islamarkaana aysan jirin cabsi eena khatar iyo kusoo food leh, isagoo gaashaanka u daruuray digniinaha eena ka soo baxaya wakiilada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Eena dalka xilli fiican ayuu marayaa iyo meel amnigiisu aad u wanaagsan yahay. Ajanabiga horumarkeenna necab ayaa faafinaya fariimo u adeegaya Shabaab, mana jirto eena khatar meesha keeni karta in xilligan shacabka la walwalgeliyo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay sameeyaan isku tashi sidii loo gaari lahaa isku filnaansho iyo in dalkeena Soomaaliyeed uu markaasi uu helo iskaashi dhab oo la xiriira in laga adkaado dhinacyada shisheeyaha. Soomaaliyay aan isku tashano, ajanabi horumarkeena nacab ayaa faafinaya fariimo u adeegaya Shabaab, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay khudbad xasaasi uga jeedinayay masaajid ku yaala madaxtooyada dhexdeeda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xakinta ena duulimaadyada ay dowladda Soomaaliya samaysay in qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha caalamiga, isagoo meesha ka saaray inay jirto cabsi amni oo keentay duulimaadyadaasi in loo joojiyey. Wuxuuna tilmaamay wax walba oo la xiriira tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada lagu doonaya arrintan in lagu guulaystay inay sii socon doonaan, diiraddana lagu saaraya si dhaba in looga faa'iidaysta xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee markaasi si wadajira dhinacadan ay kaga shaqaynayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa waday qorshayaal ballaaran oo Shabaab lagula dagaalamayo, kuwaas oo guud ahaanba dalka looga xoreynayo. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan shaargaraa nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.